Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogaane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogaane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe.
Maamulkii hore ee Muqdisho magaaladan oo mugdi ah ayay maalin ka dhigeen, meel walba oo qashinka lagu muusay makiinad ku masaxeen. Maxamed Nuur iyo maamulkiisa mahdi ha ka gaarto. Midaynta shacabka Muqdisho Mungaab miidiyaha u marsiina. Miinada kuwa dhigo sharciga in la marsiiyo Mungaab miidiyaha u marsiina.
Xafladani ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, waxayna iskugu jirtay sagootinta guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, kaasi oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin xilal sarsare ka soo qabtay dowladihii ku-meel gaarka ee soo maray dalkeenna Soomaaliya iyo weliba culimaa'udiin, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyaro ka kala yimid xaafadaha magaalada London iyo qaar ka mida gobollada dalkan Ingiriiska. Munaasabadanna waxaa lagu qabtay Hotel Millennium Gloucester oo ku yaallo bartamaha magaalada London. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Yaasiin Bulsho oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha, waxa uuna u mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay munaasabadan.
Caawa halkaan aan iskugu nimid oo ah soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Xasan Xuseen Muungaab, iyo sagootinta guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada, Maxamuud Axmed Tarsan.
Caasimadda waxay jirtaa, aan u malaynaa, ugu yaraan taariikhda ugu dambeysay masaajidadii laga dhisay more than 2000 years ayaa la hayaa taariikha Soomaaliya.
Dadku waxay ka cawdaan maalin walba waxaa la dilaa askari wax xaday mobile iyo askari dad dilay, laakiin dad badan oo dad dilay, dad ha la dila fadwooday amaba shabaab oo laga qabtay oo aan weli la dilinaa jira, weligoodna lama dilin. Marka dadka askarta masaakiinta ah oo gacanta lagu haya keliya inaynan ahaanin oo cadaaladdu ay ahaato mid caam ah.
Caawa waxaa naga go'an annaga qowmiyadda Banaadir haddaan nahay Muungaab inaan la shaqayna, hiil iyo hoo ayay naga go'an tahay.
Muungaabow, caalankeena muuqdaadu tahay mas-uul. Muungaabow, caalankeena muuqdaadu tahay mas-uul.
Sidoo kale intii ay socotay munaasabadda ayaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha halgamaa Cali Boolaay oo ka mid ahaa dalkii u soo halgamay xurnimada aan haatan ku naaloonayno.
Xafladdan aad u qurux badan oo lagu taageerayo meeyarka cusub oo loo magacaabay Xamar, waxaan leeyahay meeyarka Muungaab, hooshii aad qabatay ama ciidamada aad ka qabatay waxay ahayd mid loo riyaaqay, ummadda Soomaaliya oo dhan ugu riyaaqday ayay ahayd.
Gabagabadii munaasabadan ayaa halkaasi waxaa ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii ku-meel gaarka eeday dalka Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh caawa ugu tala gashay inay ku soo dhoweeyaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Muungaab, isla markaasna ay ku sagootiyaan guddoomiyihii hore ee isla gobolka Banaadir ahana duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Tarsan. Marka aad iyo aad ayaan runtii ugu mahadinayaa uguna ammaanayaa sharafta iyo sida ay diyaarka ugu yihiin inay soo dhoweeyaan Muungaab, sagootiyaanna Tarsan, isla markaasna ay ballan qaadeen Inta shirkan ka soo qayb gashay oo jaaliyadda ka wakiila inay diyaar jaaliyadda UK la tahay inay garab istaagto, lana shaqayso, soona dhoweyso, waxna la qabato guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Shabaab in la tirtiro laysugu taago aan rabnaa, tirtiro laysugu taago aan rabnaa. Tacsida maalin walba taal haddoo tiiraanyo maahino, maalin walba taal haddoo tiiraanyo maahino. Tacliin intii baratayo waxtar leh waa tilmaansadeen. Tacliin intii baratayo waxtar leh waa tilmaansadeen. Suxuufi warka teebiyo runtaa tusaayay too hogteen. Tutuyhiye ay kula gashteen waa tuugohoo tabta yaqaan.
Sidoo kale gebagabadii munaasabaddan ayaa waxaa lagu taageeray guulaha ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ka gaarayaan goobihii horey u sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Cali Daacad, wararka Royal TV, bartamaha London.
Dabka dhiga, dabka dhiga, iska dhiga. Iska dhiga, naga dhiga, wada dhiga.